Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo waxa uu salka ku hayo. Waxaan eegi doonaa socdaalka ra-iisul wasaaruhu ku joogo waddanka Kenya iyo saameynta uu ku yeelan karo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira, isagoo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK. Waxaase jeclahay inaan marka ugu horeyso ku horumarno ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ah ku jooga waddanka Kenya ayaa halkaasi kulamo waxa ay kula qaateen madaxda waddankaasi Kenya ugu sarreysa. Haddaba waxyaabaha laga wada hadlayo iyo qorshaha waxa uu yahay waxaa faahfaahin ka bixiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan mahad iska leh Allah, marka labaadna waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya iyo shacabka Kenya sida wanaagsan ee naloogu soo dhoweeyey magaalada xeebeedka quruxda badan ee Mombasa. Mudane madaxweyne, Your Excellency, aad baan ugu faraxsanahay in halkan idinla joogo kadib casuumaad rasmi ah oo aan ka helay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru, si aan uga turjumo xiriirka taariikheedka ee saaxiibtinimada ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab, Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku dhisan darisnimo, iskaashi, xasilooni iyo isxushmayn. Maadaama President Uhuru uu yidhi, "You can choose a friend, but you can't choose a neighbor." Waa sax, arrintaas waa mid meesha ku jirto. Saaxiib waa heli kartaa, laakiin deris ma dooran kartid. Waa miduu Ilaahay kuu dooray oo ah adduunka bilaawgiisii iyo adduunka dhammaadkiisii. Haddaba madaxweyne, maadaama ay labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya siyaabo kala duwan isugu tiirsan yihiin, waxaan jeclahay inaan xuso xiriirkan qotada dheer ee dhowaanahan sii xumaanayay wuxuu ahaa mid aad iyo aad nasiib darro u ah. Waa inaan dib u dhisnaa xiriirka yaga halka uu hadda joogo, si aan u xoojinno iyo kordhinta iskaashiga labada shacab, si loo joogteeyo amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo isu socodka xorta ah ee dadka, badeecadaha iyo adeegyada aan la'aantood dhaqaalaheennu awoodi karin inuu kobco. Soomaaliya waxay ku shaqayn doontaa, annagoo wada jirna, dardargelinta guddiga wadajirka ee iskaashiga JCC, u adeegidda danaha labada shacab, wadajirka iyo xasiloonida gobolka iyo qaaradda weyn ee Africa. Waxaanu baadigoobi doonaa fursadaha noo horseedaya xasilooni waarta iyo nabad ku wada noolaanshaha, kaasoo ku salaysan is-ixtiraam iyo wada shaqayn dhab ah, iyadoo lagu fogaanaya wax kasta oo wax u dhimaya xiriirkeenna. Waxaana ku dhaqaaqi doonaa u hoggaansanaanta mabaadi'da dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, argagixisada, tahriibka iyo dembiyada caalamiga. Hadafka iskaashiga ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah xaqiijinta amniga qaranka ee labada dal, in la abuuro xaalad wanaagsan ee ku aadan horumarka xasiloonida iyo in si wax ku ool ah looga jawaabo xagjirnimada, hanjabaadaha amniga, dembiyada ka gudba xuduudyada iyo caqabadaha cusub. Ugu dambeyntii, waxaan hoos ka xariiqayaa in aan ka shaqeeyo meelmarinta mabaadi'da kor ku xusan, waxaana aana sii wadi doonaa ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada iyo sidoo kale wada noolaanshaha ku dhisan sinaanta ee waddamada gobolka iyo qaaradda. Marka waxaan rabaa horumar iyo barwaaqo iyo sinaan iyo cadaaladna aan ka shaqeyno.
And I'm supporting and I'm standing up for that vision for our fathers, that they stand up for the prosperity and the security of the region.
Waxaa jiro iyo arrimo xasaasi oo mar kasta labada dal soo noqnoqda, oo ay ugu mid tahay arrinta badda ee maxkamadda hadda taallo, jawaabteedana aan sugi doonno. Marka waxaan jeclahay in waxaas aan ka gudubno, aan horumarkeena ka shaqayno, ganacsigeena aan ka shaqayno, wixii mustaqbalka ahna aan si wadajira uga xaajoonno oo aan howlaheena mustaqbalka dhammaysano.
Waa tahay, daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hadalkaasi uu ka jeediyey kulankii ay yeesheen isaga iyo madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta oo ka dhacay magaalada Mombasa. Waxaan jeclahay inaan mar kale soo dhaweeyo Injineer Axmed Warsame Abtidoon. Injineer, soo dhawow.
Waa mahadsantaa, Maxamed.
Anigoo waktigaaga kaaga mahad celinaya, socdaalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee uu ku joogo waddanka Kenya saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, maadaama la ogsoon yahay khilaafka iyo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya iyo diblomaasiyad ahaan in xiriirkooda uu mar xumaaday, inkastoo mararkii dambe laisku soo dhawaaday? Marka bal inta ay ka qaadan karto caqabadaha jira marka aad eegtid Kenya iyo Soomaaliya dhibaatooyinka dhex jiray, socdaalka ra-iisul wasaaruhu xal muu noqon karaa?
Aad iyo aad waa mahadsantaha, Maxamed. Marka ugu horreysa waan ku salaamaya adiga iyo magaranaysaa tiimkaagaba. Runtii wax weyn ayay ka taraysaa booqashadan. Waddanka Kenya markii la eego wadamada deriska, waddanka noogu saameynta badan, Soomaaliya ugu saameynta badan, hadday ahaan leedahay xag siyaasadeed, hadday ahaan leedahay xag amni iyo hadday ahaan leedahay xag dhaqaalaba. Marka waxaan isleeyahay aad bay muhiim u tahay mar walba xiriirka Kenya iyo Soomaaliya inuu ahaado xiriir aad iyo aad u wanaagsan, inuu mataqaanaa maadaama gobolka waqooyi bari ee Kenya uu dhul Soomaaliyeed yahay, maadaama Soomaalidu ay beec mushtar aad u ballaaran ku leedahay waddanka Kenya, waxaa muhiim ah isku socodka, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd diblomaasiyadda iyo haddii ay ahaan lahaydba amniga, in ay labada dal wanaagsan yihiin. Wax weyn oo dana ayaa Soomaaliya ugu jirta. Soomaaliya oo siyaasaddeedu deganayn oo haddii Ilahay idinka weliba haddana ay ugu sii darstayna xilli doorasho ay gashay. Marka runtii waa tillaabo aad iyo aad loo baahnaa, waana tillaabo hore loo qaaday in maarata xiriirka Kenya iyo Soomaaliya la hagaajiyo.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya miyaa iska lahaa in arrintan uu ka shaqeeyo oo casuumaadan loo fidiyo mise ra-iisul wasaaraha?
Runtii casuumadda horta waxaa loo fidiyey ra-iisul wasaaraha. Waxaan se ognahay marxaladda hadda dalka Soomaaliya uu ku jiro, madaxweynuhu waqtiga waa ka dhammaaday, ra-iisul wasaare xilhayn baa ayaa waddanka jooga. Dastuurkeennu sida uu qabo madaxweyne xilhayneed kama hadlayo dastuurkeennu, wuxuu ka hadlayaa ra-iisul wasaaraha ama golaha wasiirada ayaa xilka sii haynaya sida uu dhigayo qodobka 97aad. Wuxuuna u dhigan yahay qodobkaas, hadaa wax yar soo qaato, wuxuu u dhigan yahay sida tan. Horta qodobka wuxuu sheegayaa awoodda fulinta Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman. Waxaa jira farqada labaad ee qodobkaas, wuxuu odhanayaa golaha wasiiradu waa hay-adda fulinta maamulka ugu sarreysa dowladda federaalka, wuxuuna ku kooban yahay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiradaba. Waxaa jira marka qodobka isaguna 103 oo tilmaamaya waqtiga xilhaynta, kaasoo isaguna sida tan u dhigan: inta u dhaxaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaare cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaarihii hore ee xilka hayay iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dastuurka u ogol yahay. Marka halkaa waxaa ka cad madaxweynuhu door badan inuusan waqtiga xilhaynta ku lahayn, maadaama xataa uu yahay isla markaasna musharax yahay. Waxaa muuqata in waxa hadda lala macaamilayo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaba inay prime minister tahay, aysan madaxweynaha ahayn.
Waa tahay, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xukuumaddu aysan wax heshiisa geli karin, waddankuna xilli doorasho uu ku jiro. Warqadaasi oo weliba u muuqatay mid muddo madaxweynaha laga codsanayo oo dhinacyada mucaaradku ay usoo jeedinayeen in madaxweynuhu uu soo saaro in heshiisyaaan la geli karin iyo warqadda noocaas oo kale awoodaha xukuumadda iyo madaxtooyada ay dhammaadeen. Marka warqaddii madaxweynuhu uu soo saaray in loo hoggaansami waayo maxay keenaysaa?
Maxamedow, waa runtaa, warqadbu madaxweynuhu wiifta ah, weliba tuuryo ah, oo sidii caadadaba ka ahaydba saad la socotaba madaxtooyada mar walbaba ama mataqaanaa wasiir dubbe unbaa saqda dhexe hadli jiray, ama warqad wiiftaa baa lasoo tuuri jiray, ama mataqaanaa wiiftaa Twitterka lagu soo ridi jiray amaba Facebooka. Waxaan wiiftay bay ahaayeen, wayna iska socdeen. Runta marka laga hadlo, warqadaasi waxay ahayd madaxweynuhu Xilligu ka dhammaaday, intaan xilligiisu dhammaan warqadda inuu qoran la raba ayay ahayd. Waxa hadda lagu soo aadiyey waa waaciyo, waa ka baryey, waa xilligeedii way dhaaftay, waana warqad qashqashaada. Waxaan anigu isleeyahay warqadaasu saddex arrimoodba way leedahay, saddex sababoodba way leedahay. Waa mid oo waa warqad lagu carqaladaynayo doorashada inay tahay. Waa mid kale, waa warqad lagu carqaladaynayo maaragtay in dib loo hagaajiyo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Waa mid saddexaadee waxaa ka muuqata walwal iyo cabsi xagga madaxtooyada ka imaanaysa oo runtii arrimo personal ama shakhsiyeed ah, sida mataqaanaa arrimaha qaadka oo madaxtooyada u xiran oo xagga Etoobiya ka yimaada, heshiisna lagula galay waddanka Etoobiya inay qaadka ay noo keenaan, annaguna aanu kaga bedelano kalluun, heshiis mataqaana official lagula galay. Marka welwel baa ka muuqda madaxtooyada ah, armaa qaadka Kenya lasoo furaa, armaa heshiis la gaaraa, taasoo ay u arkaan mataqaanaa uu weliba madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday arrin mataqaanaa isaga qoys ahaan maarata dhaawici karta. Marka anigu waxaan isleeyahay sababahaas ayay leedahay warqadaanu, balse marka la fiiriyo jawaabtii uu prime ministerku ka bixiyey ood labada warqad isbarbar dhigto, warqadda madaxtooyada ka soo baxday ma laha wax tixraac sharciyadeed.
Waa tahay, waxaan jeclahay bal dadweynaha inaan la wadaago si ay u ogaadaan ciddii aan arkin warqadda uu soo saaray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xafiiskiisa ka soo baxday. Waxaa akhriyey afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid Xaashi. Waxaan jeclahay bal marka hore inaan idinla wadaago warqadaas iyo waxyaabihii ku qornaa, kabacdi falanqeynta ayaan sii wadi doonaa.
Assalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gudanaya waajibka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida dalkeenna ayaa xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed iyo habsami u socodka hannaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo is-afgaradyada dalkeennu uu la gelayo dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah ayaa soo saaray qodobadan. Qodobka koowaad, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Qodobka labaad, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seerayaasha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna. Qodobka afraad, waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Qodobka shanaad, sida ku cad war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda 19-kii Janaayo sanadkii 2018-kii oo qeexayay inaan la bixin karin hanti danguud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kiraynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka hantida danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray dhammaanba hay-adaha dowladdu in ay ilaaliyaan sharafta iyo qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sannadihii lasoo dhaafay. Waad mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Sidaas aad maqlayseen, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqadaasi uu soo saaray oo amarka uu ku bixinayay in heshiisyo aan lala geli karin, xukuumaddu aysan geli karin, islamarkaana arrintaasi hadda waxaa dhinaca kale ka jawaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo warqad ka soo baxday xafiiskiisa sidoo kale looga jawaabay warqadaasi oo ay ku caddahay in xukuumaddu ay awood u leedahay in ay gasho heshiisyada ay doonayaan. Waxaan jeclahay markaana inaan idinla wadaago afhayeenka Dhinaca xukuumadda, Maxamed Ibraahim Macalimu oo akhrinaya warqadaas kale ee kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana xukuumaddu ay ku caddaynayso in ay xaq u leedahay in heshiisyo ay gaarto.
Murtiyeed xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay la wada socdaan bulshada Soomaaliyeed, dalku waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay-adaha dastuuriga uu ka dhammaaday muddo xileedkii caadiga ahaa, loona baahan yahay in si xilkaasnimo leh looga gudbo marxaladdan kala guurka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxay xilka fulinta dalka ay la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaasoo keenay in lagu sigto in dalku uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra-iisul wasaaruhu isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ayaa waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii looga badbaadin lahaa dalka marxaladaas adag, waxaana uu u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxa ay ku guulaysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaran ee gudaha iyo dibadda, taas oo keentay in maanta dalka ay ka bilowdeen doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday ay iswada aqbalsan yihiin, islamarkaana si tartiib tartiibah uu u soo noqonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka deriska ah, ururada iyo dowladaha kale ee dunidu ay nagala dhexeeyaan. Tallaabooyinka xalinta mushkiladaha gudaha ee uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, furista masraxa siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon iyo amni, dhisidda kalsoonida bulshada ee hannaanka doorashooyinka iyo wada shaqaynta saaxiibada beesha caalamka eena garab taagan. Si la mid a arrimaha diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaraha isagoo garowsan in aanay Soomaaliya wax dana ugu jirin inuu xumaado xiriirka ay la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, waxa uu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan dana siman la yeelato dalalka muhiimka ee Soomaaliya, dalalka muhiimka waa Soomaaliya, isagoo socdaal ku tegey dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale waxa uu wada hadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta, kuwaas oo ay nagala dhexeeyaan xiriir diblomaasi, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaas oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wadaxaajoojyada lagu hagaajin karo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo dhowraya madax bannaanida iyo siyaadada qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena xeerinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacayb iyo colaad laga maarmi karo. Dadaalada kor ku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyada oo yoolku uu yahay in ra-iisul wasaaruhu uu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta insha Allah Soomaaliya xasiloon, nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh deriskeeda iyo dunida inteeda kale. Haddaba iyadoo ay socdaan shaqooyinkaas wanaagsan oo ay u muuqatay baahida loo qabo jahaynta qaabka xilgudasho ee hay-adaha dowladda marxaladda soo socota, ayaa sidaa awgeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee fiqradiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ahi, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si la mid ah dastuurka qaran ayaana u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. Haddaba iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay-adaha dowladda in si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, joogtaynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, Iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, intaas haddii aan ku dhaafno shirarkaasi jaraa-id iyo weliba warqadihii soo baxay, waxaan jeclaa mar kale inaad dib ugu laabto Engineer Axmed Warsame Abtidoon. Engineere, warqadahan labada xaafiis ka soo kala baxay waxaa ku cad qolo walba ay sharci ahaan adeegsanaysaa in ay xaq u leedahay, sharcina ay tahay, sida madaxweyne oo kale in aysan xukuumaddu xilli doorasho heshiise geli karin. Dhinaca kalena waxa ay leeyihiin maadaama xukuumadda ay tahay tii xilgaarsiinta ilaa iyo xukuumad kale laga helayo, shaqadii ayadaa sii qabanaysa. Markaad eegtid dhinaca qaladka uu ka jiro waa halkee?
Way iska caddahay. Waxa weeye horta dhinaca madaxtooyada laba qodob ayay arrintaa ku soo qaateen. Waxaadoo dhan ayaga laba qodob baa kusoo koobaya. Qodob waxuu odhanayaa maadaama aan ahay mataqaana dastuurka isiinaya ilaalinta hantida qaranka. Qodobka labaadna waxa weeye iyo madax bannaanida. Labadaas qodob buu soo qaatay, ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida, waa labada uu daliishaday. Labadooduna meelna dastuurka ugama jirto. Madaxweynuhu inuu hantida ilaaliyo iyo inuu mataqaana madax bannaani ilaaliyo wax xusaya horta dastuurka kuma jiraan. Dhinaca kale usoo noqo, warqadda prime ministerka uu qoray laba qodob buu adeegsaday. Waa qodobka 97aad oo mar dhawood akrinayay iyo qodobka 103aad oo ka hadlaya, ma garanaysaa, kan horena wuxuu ka hadlayaa awoodaha prime ministerka, kan labaadna wuxuu ka hadlayaa xilgaarsiinta. Marka laba qodob oo dastuuri ah oo dastuurka ku cad ayuu prime ministerku soo qaaday. Qodob saddexaad buu ku daray prime ministerku oo uu ku sheegayo madaxweynuhu waqtigu ka dhammaaday meesha uu ka soo qaaday, maaragtay meesha uu dalku marayay markii asagu uu gacanta uu la wareegay hawsha, in xabad laysu haysay, in madaxtooyadu hareereysneyd, in waddadii Makal Mukarama xirreyd, in xabaddu ay dhacaysay, awna asagu yahay ninkii xabaddaana qaboojiyey, heshiiska la gaaray, hadday ahaan lahayd mucaaradka iyo hadday ahaan lahayd maamul goboleedyadaba, inuu asagu yahay ninkii waddanka badbaadiyey. Taasna wuu mataqaa daliil buu ka dhigtay, waana daliil cadoo run ah in mataqaana madaxweynuhu waqtigu ka dhammaaday, intaan waqtigu ka dhammaan uu ku guul daraystay inuu dalkan doorasho gaarsiiyo, kadibna isku dayay si booba inuu 2 sano ku darsado oo ma garanaysaa inta baarlamaan shirsaday loogu sacabtumay. Taasna ay keentay in dagaal iyo gacanka hadal ka yimaado, ilaa iyo mataqaanaa arrintii ay ku qasabtay Farmaajo inuu xilkii iska wareejiyo, maadaama uu mataqaanaa isagu waxba wadi kari waayey, Rooblana uu gacanta u geliyey. Rooblaha laftiisu runta marka laga hadlo awaamiirta madaxweynaha ayuu ku shaqaynayey, sida uu raba ayuu yeelayey, daacadnimo ayaa ka muuqatay oo wax alla wixii madaxtooyada laga rabay ayuu fulinayey. Laakiin dagaalku wuxuu bilowday markii ninka la yidhaahdo Kulanajiis uu shaqada ka qaaday prime ministerku, isla markaasna 2 maalmood kadib la dallacsiiyey oo la gacanyaraha NISA laga dhigay. Taas ayaa qaladka ugu weyn uu ka yimid, iyadoo la isticmaalay awood aan sharci ahayn in ninkii prime ministerku uu shaqada ka fadhiisiyo. Weliba labay ahaayeen, labadii nin oo shaqada ka fadhiisa labadiiba la dallacsiiyo. Arrintaasu dagaal cad oo mataqaanaa prime ministerka loola jeeda ayay ahayd. Waxay ahayd handadaad bay ahayd, waxay ahayd cagajuglayn, waxay ahayd ceebayn maarata karaamadiisa meel loogaga dhacayo. Taas ayaana keentaan qabaa anigu prime ministerku sida tan inuu u jawaabo, waxna iska dhiciyo oo ma garanaysaa shaqadiisi maadaama lagu farageliyey. Mar walbana caqabadu madaxtooyada waa ka imaanayso. Waxaan arkaynay wax alla wixii heshiisoo la gaara waxay la socon lahaayeen iyagoo lugaha ku dhegan oo mar walba prime ministerka maaragtay fikirkiisa bedelaya.
Laakiin waa tahay, laakiin engineer, madaxweynuhu soo xaq uma lahan qofka uu arko in xilkaasi uu ku habboon yahay, ama ha noqdo qof xil laga soo qaaday, ama ha noqdo qof aan markii horeba shaqada aan ku lahayn oo banaanka ka joogay laakiin munaasib u ah, qofka uu arko shaqadaas inuu qaban karo inuu u magacaabo, miyuusan xaq u lahayn?
Madaxweynuhu awoodihiisi, Maxamed, saa horeba kugu sheegay, dastuurkuna uu dhigay, waa dhammaadeen. Madaxweynuhu waxa weeye waa musharax maanta. Waxa weeye madaxweynuhu waxuu la mid yahay nimanka kale musharaxiinta ah, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, nimankaas ayuu la mid yahay. Ninka waddankan doorashada gaarsiinaya oo dhexdhexaadka ahna waxa weeye waa prime ministerka, maaha madaxweynaha. Madaxweynahu madaxweynihii hore weeye, karaamo iyo sharaf buu leeyahay, laakiin inuu Hor istaaga doorashada madaxweynuhu xaq uma laha. Madaxweynaha sideedaba madaxtooyada Villa Soomaaliya awaamiirta mar walba ka soo baxaysaa waxay caqabad ku tahay doorasho in waddankan ka dhacdo. Sidaa hore dhowr jeer u sheegnayna, runtii u malayn maayo intuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu Villa Soomaaliya fadhiyo dalkan inuu doorasho aadiyo, u malayn maayo. Si alla sidii uu maaragtay ku joojin karo, ku carqaladayn karo, ku dheerayn karo Villa Soomaaliya waa laga abaabulayaa. Abaabulkeeda tan la wadaana hadda waa sidaas, wayna sii socon doontaa sanaan u qiyaasayo.
Waa taa. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxa ay ku waqtiyeysneed maalin ka hor xilligii wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ay Soomaaliya tegaysay. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay oo dad badan ay u arkaan in warqadan ay ka hor dhacaysay socdaalkan ra-iisul wasaaruhu hadda uu ku joogo waddanka Kenya iyo kulamada uu la leeyahay. Marka maxaa ku qasbaya ra-iisul wasaaraha qorshe uusan raalli ka ahayn madaxweynaha dalka oo uu u arko in dhibaato ay ku tahay Soomaaliya in ra-iisul wasaaruhu xilligan uu horboodo? Maxaa ku kalifaya?
Maxamedow, waxaan rabi lahaa inaan daawadayaasha xasuusiyo. Sideedaba ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble prime minister weeye, waa prime minister xilgaarsiineed. Maxamed Xuseen Rooble maaha nin kushiinka ka shaqeeya Farmaajo ama guriga Farmaajo nin ka shaqeeya, waa nin mas-uuliyad qaran haya. Waxa loo igmadana waa mas-uuliyad qaran, waxaana looga fadhiyaa inuu mas-uuliyadda qaranka sida ay tahay u fuliyo. Maaha inuu u daba fadhiisto cid kale sida tuu qof shaksiya u shaqeeyo, war iyo awaamiir ka imaanaya inuu u daba fadhiisto ma aha. Meeshan waxaa loo shaqeynaya waa qaranka. Qaranka waa in daacad loo ahaado, waxa dantu qaranka ku jirtana waa in la yeelaa, ee ma aha rabitaan shaksi in la yeelo. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran weeye. Wax alla wixii qaranka ka hor imaanaya ee xaggiis ka yimaada waa in loo sheego, la yidhaha waxa kani sharciguna ma waafaqsana, qarankana ma waafaqsana, faa'iidana inooguma jirto. Tan booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ama wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya iyo soo celinta xiriirka Kenya xataa keliya maaha, Jabuuti ood og tahay in mataqaanaa dad Soomaaliyeed ah, dal Soomaaliyeed ah, waxaad og tahay in mataqaanaa madaxweynaha hadda waqtigu ka dhammaaday inuu runtii ka hiiliyey, uga hiiliyey Eritrea oo hadda ka hor soo weerartay, dhulka qabsatay, maxaabiiska haysata, xiriirkaasuna oo aad u xumaaday. Waxaad la socotaa in kal dhaweeto uu prime ministerku tegey, xiriirkii dib loo soo hagaajiyey, ma garanaysaa, dib la isugu soo dhaweeyey. Tan Kenyana taasay lamid tahay oo waxyaaba waxay lamid tahay 4tii sano madaxweynaha waqtigu ka dhammaada oo meesha joogay in xiriiradii dalalkaas oo dhanna aad u xumaadeen, arrimaha siyaasaddii arrimaha dibaddu ay qarribantay, siyaasaddii arrimaha guduhuna ay qarribantay, oo aanu soo istaagnay marxalad aanan doorashadiiba qabsan karaynin, wax kastaahuna ay iska daba wareeg galeen. Marka si iska daba wareegga looga saaro ayay tahay prime ministerka shaqadiisa ay qayb ka tahay inuu wadamada deriskaana mataqaana xiriirkooda dib u hagaajiyo. Iyada lafteedu waxay tahay shaqooyinkii loo igmada qayb ka mida weeye. Marka waa in saas loo arkaa, aan loo arag Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay nin u shaqeeya shaksi ma aha, waa nin qaran u shaqaynaya, danta qarankana ka hormarinaya wax kasta oo asaga loo sheego.
Waa tahay. Heshiisyadan uu soo gelaya ra-iisul wasaaruhu waxaa muuqata in dhinaca madaxtooyada aysan raalli ka ahayn. Marka maxaa sabab u ah oo ay ku diidan yihiin?
Sababta ugu weyn oo meesha lagu diidayan waxa weeye waa midda koowaade, Villa Soomaaliya ama xafiiska madaxtooyada waxay rabaan inay waxaan ayagu maamushaan, waxay rabaan doorasho ayagu ay isku hagaagsadeen oo sidii Mahad Guuleedba hadda ka hor uu sheegay aan muran gelina wareeg ugu horreeyaba uu ku soo noqdo in la abaabushaa la rabaa. Xogag wadaniyiin baa la samaystay, waxaa la samaystay dad daacad u ah ayaa meel walba la dhigtay, maamul goboleedyo la samaystay ayaa meesha jira. Wax walba waxay rabaan inay iyagu u soo baxaan sida iyagu ay rabaan. Horta welwelka madaxtooyada ka imaanaya horta taas waaye, doorashadu inay tii iyagu ay rabeen ay noqoto oo ayna noqon mid Soomaalida dadkao dhan u dhaxaysa aysan noqonin. Taas waa welwelka koowaad. Welwelka labaad, booqashadaani dhibaatay u keenaysaahoo waa arrinta ka soo hadla, waa arrinta daroogada, dagaalka daroogada la yidhahdaa, iyadana halkaa welwel baa ka haysta. Midda saddexaad, wuxuu arkaa madaxtooyada, waxaa loo arkaa Kenya inay Axmed Madoobe udub dhexaad u tahay ama mataqaanaa meesha uu ku tiirsan yahay ay tahay. Saas daraaddeedna la rabi lahaa in mataqaanaa si Jubbaland loo wada qabsado, Jubbalandna ay noqoto meel madaxtooyadu ay gacanta ku hayso, say doonto ka yeesho, cidday doonto ka soo saarto. Ay rabi lahayd Kenya inay mataqaanaa ama kula heshiiso oo sida madaxtooyadu rabto ay yeesho.
Ama oo Axmed Madow meesha laga saaro, ama Kenya cunaqabataynta lagu hayo, mataqana xiriirka la gooyo oo lala dagaalo, dadkana laga dhaadhiciyo waa cadowgeed. Qodob kalaan rabaa inaan dadka xasuusiyo: 2016-kii markii uu ma taqaannaa doorashada gelayay madaxweyne hadda xilku ka dhammaaday, wuxuu doorashada ku soo galay Etoobiya waa cadowgeena. Wuxuu doorashada ku soo galay Etoobiya mataqaana oo cadowgeena soo jireenka ahaa ayay dowladdii la heshiisay. Marka maanta Etoobiya dee kuma laguma marsiyon karo, hoygiisii labaad bayba noqotay. Maanta doorasho wuxuu rabaa inuu ku galo Kenya waa cadowgeena. Marka waxa weeye waxay ka mid tahay munaafaqadda siyaasadday ka mid tahay oo iyo kaararka siyaasadda la cayaarayo. Taasna dee siyaasiyiintuna waa inay fahmaan, dadka Soomaalida waa inay fahamsan yihiin inaan meeshan Kenya colaad gooniya hadda wanaag ay nooga dhowdahay, ma taqaannaa xumaan ay nagaga xun tahay Etoobiya inaanay meesha jirin.
Waa tahay, waa tahay,
Waddamada dariska Jabuutina waaba walaalaheen ayagu, waa dal Soomaaliya, dad Soomaaliyeed waay kuwaas. Ayaga horta muraba ma geli karaanoo waa qaladaadka ugu waaweyn ee xukuumaddan 4-tii sano ay samaysay inay walaalaheen maaragtay ay noogu tilmaamaan inay cadow yihiin.
waa tahay, waa tahay engineer. Laakiin dhinaca kale markii laga fiiriyo, ra-iisul wasaaruhu markii uu warqadda soo saaray uu ku caddeynayo xukuumadda iyo awoodaheeda in ay ka mid yihiin in heshiisyadan ay soo gasho, waxaa isla markiiba kulamo uu bilaabay inuu la yeesho dhinaca mucaaradka oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ugu horeeyo, madaxweynayaashii dalka soo maray ay ku xigeen. Marka sababaha keenayay in shirarkaasi deg dega ah uu ugu yeerto siyaasiyiintaasi maxay noqonaysaa?
Runtii waxaan anigu isleeyahay hadda ka hor waxaa jirtay, aan rabaa inaan si yaro gaaban aan usoo bandhigo. Hadda ka hor waxaa jirtay prime ministerka Etoobiya ayaa wuxuu la hadla baarlamaankiisa, wuxuu ka hadla nimankii TPLF ee meesha haystay markuu isagu yimid dhibaatadii ay ku sameeyeen, inay mataqaanaa qalqalgeliyeen, inay dhaqdhaqaaqiisa ilaaliyeen, inay mataqaanaa isku dayaan. Marka waxaa muuqata, aniga hadda igaga muuqata arrintan, in prime ministerka Maxamed Xuseen Roble in uu dareemayo cariiri xagga madaxtooyada ah, hadday ahaan leed xagga nabad sugidda, hadday ahaan leed xagga mataqaana xiriirka ka dhex, in caburaad uu dareemayo. Aniga taasa waxay la tahay inuu xagga mucaaradka lafteeda uu yidhi mataqaanaa maadaama isagu uu ninka doorashada mas-uulka ka ah yahay, isla markaana uu dhexdhexaad ka noqdo, uu rabo manover, political manover inuu sameeyey oo uu tusayo, ma garanaysaa, madaxtooyada, ma garanaysaa, dadkan adinka mataqana madaxtooyada iyo kuwa kaleba aniga waa isugu kay mid, waana mataqaanaa xiriirkeenuna waa fiican yahay oo dadan colaad isu qabna maaha, dhexdhexaadna waa ka ah. Marka dhexdhexaadnimo inuu ku muujinayo iyo inuu isku xoreynayo oo culayskii madaxtooyada ka imaanayay isaga qafiifinayo, iyada lafteeduna waa suurtagal meel kala taalla. Siyaabo badan baa loo kala macneeyey, anigu kulley saasaan u macnayn lahaa.
Heshiisyadan uu soo gelayo ra-iisul wasaaraha ee Kenya uu la soo gelayo, halkee ayay ku dambeyn karaan haddii uusan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan raalli ka ahayn islamarkaana uu diidan yahay?
Runtii heshiis hadda cusub Maxamed Xuseen Roble lama gelin sidaan anigu ogahay ama aan xogta ku maqlayo, lama gelin Kenya. Heshiis hore oo 2015-kii la galay unbaa la dowladdan Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilliga ay timidna la joojiyey unbuu dib u cusboonaysiiyey. Waana wax labada shacab u danaynaya. Waxa laga wada hadlayna arrimaha badda lagama hadal oo waa laga saaray meesha, go-aankoodana waxaa laga sugayaa maxkamadda. Waxa laga hadlaya waxa weye: kow, diblomaasiyadda in la soo celiyo; labo, amniga in laga wada shaqeeyo; saddex, dhaqaalaha in laga shaqeeyo, maalgashiga. Markaad qodobadaas oo dhan aad eegto arrimaha diblomaasiyadda, waxa weye waa wax labada shacab u danaynaya, waa wax aan culaysna ku haynin Villa Soomaaliya, madaxtooyada Kenya aan culays ku haynin, laakiin labada shacab iyo labada dowladoodba u danaynayo. Soomaali, weliba Soomaalida ay dan weyn ugu jirto, iyagaa argagixisa haysataa, iyagaa Soomaalida ayaa mataqaanaa culays fara badan haysataa. Kenya waddan isdaafici kara waa cidda isdaaficila ee 20,000 ee ciidamada ajnabiga dulka dhalkeeda joogaan oo ku guul daraystay 14 sano intii ciidamadaas u joogeen inay ciidamo bedesho samaystaan ku guul daraystay waa Soomaalida. Marka in heshiiska noocaana oo kale dibna loo cusboonaysiyo lana dhaqangeliyo, isku socodkii odogeed inuu istaagay in haddana mataqaa dib loo shaqaysiiyo, looga shaqaysiiyo, beec mushtarku kala socdo. Nairobi waxaad og tahay dadka Soomaalida hantidooda dhan Nairobi bay taallaa. Nairobi iyo Muqdisho ay noqdaan meel isku furan oo beec mushtarka, dhaqaalaha, siyaasadda, diblomaasiyaddu ay shaqayso.
Annagoo dhan bay dani noogu jirtaa, cid kastoo Soomaaliya ay dani ugu jirtaa, Kenyaatigan dan baa ugu jirta.
Waa tahay. Ugu dambeyntii haddaan sii raacino khilaafka ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, muxuu ku dambeyn karaa ra'yi ahaantaada?
Anigu waxaan isleeyahay sida 4-tii sane lasoo dhaafay ee looga bartay madaxweynaha xilku ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida looga bartay qof ay isqabtaan si wanaaga kuma sii wada joogaan. Taas waa wax hadday ahaan lahayd qolooyinkii maamul goboleedyada, hadday tahay guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari, hadday tahay Xasan Cali Khayre, cid kasta iswada qabtaan inay kala adkaadaan maaha, kalama hari jirin. Maantana waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa very messy, aad iyo aad u foolxumo badan in la geli doonaan anigu u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa inay mataqaana isqabqabsi xun geli doonaan. Runtiina haddii isqabqabsigu sii socdo siina ballaarto, labadooda uu mid meesha ka baxayo, ninka fudud ee bixi doona uu iila muuqdo inuu yahay madaxweyne xil ka dhammaaday, saasna uu fursad fiican u heli doono Maxamed Xuseen Roble inuu dalkan doorasho degdega ka qabto, oo bahasha jiitanka laga daayo, cagajiidka laga daayo, dib u dhigga laga daayo, sida ugu dhaqsaha badan doorashadii loo farageliyo. Sideedana doorasho waxaad ogaanaysaa rabitaan unbay ku dhacdaa. Haddaan rabitaan siyaasadeed meesha oolin, doorasho dhici mayso. Dadka hoggaanka fadhiya Villa Soomaaliya fadhiya haddaanay doorasho rabin, doorasho dhici mayso. Marka waa waxa weeye Soomaali dan baa ugu jirta labadan inay kala haraan, in ma garanaysaa kii roor reerka u haro, waddankana doorasho degdega aado.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta uga hadlaynay khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha, oo ilaa iyo hadda ay muuqanayaan in waxyaabo aada u badan ay isku khilaafsan yihiin, ayaa intaan kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka waxaa falanqeynayay Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiray. Waxaa farsameynayay Cadnaan Cabdi Saxardiid, anigoo Maxamed Salaada waa idila socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xaga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.